Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, uu weheliyo isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen dugsiga hoose dhexe ee Walaalgo, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey dayac badani ka muuqday dugsigaasi, islamarkaasina uu soo wajahay burbur dhismaha ah. Waxayna halkaasi wasaaradda howlaha guud ka waday shaqo. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, wuxuuna yidhi:
Isagoo ku jira nala soo arkay, xaaladiina qiimeeyey. Mar horaa nimid aniga iyo DO-gu, waan la wadaagnay wasaaraddii dhexe. Waxaa la isla gartay in horta marka hore intaan dhismi ama la dayactirin ama meel kale loo guurin in la qiimeeyo, qiimeyn rasmiga lagu sameeyo dhismahan san u burburaya, ma ciidda mise oo dhismaha laftiisa. Marka maanta waxaan ka wada soconnaa isuduwihii gobolka Awdal, Masar Saleebaan, inaan qiimeyn ku sameyno dhismahan laftiisa. Ciiddii baa la testgaraynaya, injineeradii baa nala socdaa. Marka hore waa in qiimeyn rasmiya lagu sameeyaa dilaacan intan leg maxaa keenay. Run ahaantii markaan la wadaagnay wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo madaxdii wasaaradda, waxaan isla garnay in dhismaha inta dayactir ama lagu sameynaya ama lagu sameynayo in dib loo dhisaba, in ardayda lagu sii hayo meel aan meesha ahayn, ama taandhooyin ha sii noqoto si aan waxbarashada uga goyin, ama wixii la keli ee la heli karo. Marka insha Allah waxaan halkan uga ballan qaadaynaa in aan waxbarashadii dib uga dhacayn ardaydii, laakiin wixii suuragala aan u samaynayno inay waxbarashadii kusii wataan. Dhismahana mas-uuliyadda naga saaran ardaydii in aanay khatar intaa ka badan aanay iman. Insha Allah markay qiimeyntu soo baxdo waa laga howlgelaya hadduu Ilaah ka dhigo in dugsigii ama dayactir hadday suuragal tahay la dayactiro ama dib loo dhisaba. Taa wasaaradda iyo heer gobol ilaa heer qaran waanu iska aragnay, waana la dhisaya hadduu Ilaah ka dhigo. Laakiin waxay mushkiladu tahay maanta in aynu qiimeyno, qiimeyn rasmiga ku sameyno waxaan keenayaa in uu burburkaasi dhaco, oo waayo haddaan iminka dib u dhisi la sameeyo oo laakiin ay ciiddiiba tahay ama dhulkii tahay oo khatarta intii leeg ay ka timaado. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa howlaha guud inay qiimeynta insha Allah ay nala soo wadaagi doonaan, oo ilaa heer qaran wasiirka iyo agaasimaha guud ay la wadaagi doonaan. Waxaan dadka deegaanka ugu bushaareynayna in insha Allah goob wanaagsan dib loogu dhisay hadduu Ilaah ka dhigo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, isku duwaha howlaha guud ee gobolka Awdal, Salibaan Aadan Samatar, baada saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan joognaa deegaanka Walaalgo, khaasatan iskuulkii Sheekh Aadan Sugaal ee ku yaalay deegaanka Walaalgo, oo dugsi hoose dhexa, 7 fasal buu ka kooban yahay iyo kitchen caruurta loogu talagalay in feedingka loogu sameeyo iyo hal store iyo halkii officekii, intaasuu ka kooban yahay. Iskuulka gebigiisu runtii sida aad aragtaan aad buu u wada jajaban yahay. Gooro badanna dabaylaha xitaa ka qaaday jiingadda. Sanadkii hore waan nimidnay, sanadkii kale kasii horreeyey waan nimidnay. Intaaba cabashadu runtii way socotay, tu deegaanka ka imanaysa iyo tu wasaaradda ka socotaaba. Sanadkii hore aniyo guddoomiyaha waxbarashada halkan aan nimidnay, ardaydii oo ku jirta waan ka saaray fasalladan oo kuma ay dhigan caruurtii iskuulkii, geedahaasaan geynay. Runtii in gargaar deg dega loo helo ayaan rajaynaynay. Dabeedna waa kii Covidka iyo wax yimaadeenoo dabeedna carruurtii sidii ayay kaga maqnayd. Iminka iskuulku sida uu yahay waad aragtaan, caruurtii kuma soo noqon karto. Xoog buu yani ina ku fadhiistaan kuwan muddo dhowr sana iyagoo laguma dhigan labadan halkan imkaan hor joogno kale, intaa kalea lagu yar dhiganay sanadihii dhoweyd. Intaasina iyagana sanadkan dhoweyd ayaan u aragnay inaan carruurtii ku dhigan karayn. Sidaa darteed wasaaradda waxbarashada iyo taawlaha guudba waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega iskuulkan wax looga qabto. Inta ka horeysana carruurtii kuma sii dhiganaysa, waxay joogayaan haddii Ilaha yidhaahdo geedaha iyo meelihii kale in gurmud loo sameeyo oo taandhooyin iyo wax loo keeno xitaa ay wax kusii dhigtaan ayaan runtii wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa.
Sida waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda howlaha guud ee guryeynta, Saleebaan Aadan Samatar, wuxuuna tilmaamay.
Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Dila iyo maxaa kudhe dadweynaha maxaa kudhe deegaanka Walaalgoo, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaanu ku nimidnay kormeer iskuulka maxaa ku dhahday iskuulka waxbarashada ee deegaankan Walaalgoo, oo aanu wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waxbarashaduba ku wada soconno. Ujeedada halkan u nimidnayna ay ahayd Bal in lasoo qiimeeyo iskuulkan oo maxaa ku cabasho weyne ay ka timiday, hadday tahay maxaa ku dhahday wasaaradda waxbarashada iyo dadweynaha deegaanka. Runtii iskuulkani wuxuu ahaa maxaa ku dhahay iskuullada ugu faca weyn gobolka Awdal, in badanna wax lagu soo dhiganayay. Waxaa ku dhacday mushkilad ah dhammaan dhismihii iskuulkani in uu sidaa u wada qarxo, maxaa ku halkaad iga arkaysaan, oo ay u harsan tahay un inuu fadhiisto. Kolley waa wasaaradda howlaha guud injineeradeediina way socdaan, baaritaan rasmi aanu ku samayn doonaa insha Allahu tacaala wixii sababay dilaacyada intaa leeg iyo inuu iskuulkii gaadho inuu fadhiisto, oo wasaaradda waxbarashadu maxaa ku dhahay kolley iyagaa ka hadli doona ardaydii iyo xaaladooda. Laakiin annagu ka wasaarad howle guud ahaan waxaanu u nimidnay inaanu warbixin rasmiya maxaa ku dhahday ka gudbino, maadaama wasaaraddu u xil saaran qaranka uga xil saaran tahay dhammaan wixii dhismayaala ee maxaa ku dhahday dalka gudihiisa ka fulaya, hadday tahay kuwa dawliya oo kan maantaan taagannahay oo kale ah, iyo haddii ay tahay kuwa bareefadaba. Insha Allahu tacaala warbixinta aanu ka samayno oo la gaadhsiiyo ilaa maxaa ku dhahday ciidda meesha in iyada laftarkeega tasti lagu sameeyo oo la tijaabiyo, waxaanu u gudbin doonaa maxaa ku dhahay wasaaradayada sare oo heer qarana. Warbixintaas iyaguna waxay lasii wadaagi doonaan maxaa ku dhahay wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajeynayaa in jawaab rasmiya oo maxaa ku dhahday oo deg dega ay kaga jawaabi doonto insha Allahu tacaala dowladdu. Dadka deegaanka waxaan maxaa ku dhahday ugu hambalyeynaya sida wanaagsan ee ay ubadkooga ula jecel yihiin waxbarashada, ee ay heeganka ugu yihiin, ee ay had iyo jeer maxaa ku dhahday la garab taagan yihiin inay ubadkoogaasi waxbartaan, taasoo keentay inay cabashada laftirkeegana qayb ka ahaadaan. Waxaan leeyahay waa laydiin dadaalaya insha Allahu tacaala.
Shacayb Maxamed Kaan Shacaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.